Rabbow xilku hayo ku astur mudiirkayaga Camir mudir udhigmaa ma jiro.
Markaska barashada Qur-aanka Kariimka ee tarbiyadeynta ubadka Ibnu Camri Ashaami ayaa munaasabad abaalmarina u qabtay ku dhowaad 50 arday oo isugu jiray kuwa xifdiyey Qur-aanka Kariimka, islamarkaana gaadhay heerarka Qur-aanka ee 20-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis. Dadaalo joogta ah oo maamulkooda iyo weliba macalimiinta markaskani ay geliyeen ardayda. Haddaba munaasabada lagu abaalmarinayay ardaydani oo loogu qabtay barxadda bannaan ee markaska Ibnu Camri Ashaami ayaa ugu horeynba waxaa kasoo qeyb galay Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Khayaad, maamulaha dugsiyada Cusmaan bin Cafaan, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee markaskani ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha markaskani, Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaana uu ka waramay ardaydan maanta lagu abaalmarinayo aqoontii iyo weliba dadaalkii ay soo geliyeen barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana uu ka waramay maraaxisha iyo weliba heerarka kala duwan ee markaskani uu ku socdo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ujeedku ahaa aynu qabanay dhiirigelin lagu dhiirigelinayo ardayda Qur-aanka Kariimka. Waxaa ogsoon tihiin in ay maanta marayso xaaladdu amaba dadku ay marayaan ilaa la dhiirigeliyo inaanay dhaqaaqaynin. Dhiirigelinta annagoo ka duulayna, ardayda wixii 5 jis maraya iyo inaha ka sarreeya ilaa 20-ka, ilaa dhowr iyo labaatanka jis, ayaa waxaanu istusnay in loo qabto xaflad lagu maamuusayo oo lagu dhiirigelinayo oo la doonayo inay hore u sii socdaan, Qur-aankii hore ugu sii socdaan, ididiiladoodu iyo rajadoodu ay xoogaysato, ay halkay joogaan ay ka sii dhaqaaqaan.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay uu ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Cabdilaahi Khayaad, maamulaha dugsiyada Cusmaan bin Cafaan, ayaa ardayda iyo weliba waalidiintoodaba u soo jeediyey dhiirigelino, waxaana uu kula teliyey inay dadaalka halkaa kasii wadaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay macallimiinta intaasaa sharaf idinku filan, idinka iyo ardayda waxbaraysaanba, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka dhigay khayru nnaas, dadka kuwa ugu khayr badan. Waalidiinta waxaan leeyahay, idinkana waxaa sharaf idin ah sida Ilaahay subxaana wa tacaala idin maamuusay. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebigu lahaa: "Man qara'a alqur'aana wa camila bihi", qofka Qur-aanka barta ee ku camal fala. Ya ubad baynu ku tabcaynaa, waynu ku rafaadaynaa. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ubadka Qur-aanka baranaya markay Qur-aanka ku camal falaan ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala manhaj iyo dastuur ay ka dhigtaan, ulbisa waalidaahu, qofka Qur-aanka intuu bartay ku dhaqma, labadiisa waalid waxaa loo xidhayaa taajan yowma alqiyaama.
Ardaydan wax ka barata markaskani ayaa iyaguna aqoontii iyo weliba cilmigii kala duwanaa ay kusoo barteen markaskoogani ka soo jeediyey intii ay socotay munaasabadani.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
سأترك يا رب ذنب مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم. أحبك ربي وهذا رجاي بأنك تقبلني يا كريم.
Inayn haylhaylno'on hareeraha qaawinaahohay waanagu nusqaan.
Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kaleba la guddoonsiiyey ardaydii soo gaadhay 20-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo kuwii kale soo gaadhay 15-ka jis, 10-ka jis iyo weliba shanta jis. Taasina waxa ay ka mid tahay dadaalada joogtada ah ee maamulka iyo weliba macalimiinta markaskani ay gelinayaan ardayda si sana dugsiyeedkani ay uga soo baxaan markaska arday xifdisan Qur-aanka Kariimka.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.